Waxaan maqalnay in badanna raggu ay ku soo celceliyaan iyo caamada, ayagoo xadiiskii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam macnihiisii saxdaa ka leexinaya, inay yidhaahdaan haweenaydu haddii ninkeeda uu seexdo asagoo u caraysan ayada, waagana sidaa ugu baryo, malaa'igta ayaa nacladaysa haweenaydaas ninkeeda ka xanaajisay. Laakiinse ka warrama walaalayaal, arrintu hadday dhinaca kala tahay. Nin baa wuxuu imaaday nin masaajid imaamka ahaa, wuxuuna ku yidhi xaaskaygii ayaa i dhibtay oo iga xanaajisay. Shiikhii ayaa u jawaabay ninkaas, weliba dad hortood, wuxuu yidhi haweenaydu way dulqaadataa wayna adkaysataa, adkaysi iyo dulqaad ka badan kuwa raggu ay sameeyaan. Boqolaal jeer ayay adkaysataa, dulqaadataa, iyadoo sidaa tahay. Xataa haddii ninka masaa'ib iyo dhibaata ay soo wajahdo oo ay ku dhacdo oo balaayooyin badan ay asiibaan, haweenayda ayaa ka sabir badan oo ka adkaysi badan. Xaaskaada sabirkeeda ama haweenayda sabirkeeda wuu ka wen yahay wuuna ka ballaaran yahay sabirka ragga. Sheikhii ama ninkii imaamka ka ahaa masaajidka ayaa ku qayliyey ninkii oo wuxuu ku yidhi xaaskaadu way kuu sabirtay oo way u adkaysatay dhibkaad ku haysid, waxay u dulqaadatay carruurtaada inay koriso barbaariso, lugaheeda ayay ku istaagtaa iyadoon kursi haysan, say adiga cunto kuugu samayso ayay lugaheeda ku taagan tahay oo lugaheeda gororayaan. Marka xaq uma lahan miyaa xaaska intaa iyo in ka badan kuu samaynaysa inaad ixtiraamtid, inaad weynaysid, inay xaqa ay kugu leedahay aad ka soo baxdid? Mayse istaahilin haweenayda intaa kuu qabanaysa iyo in ka saa'idsanba. Sidaasuu imaamkii ku yidhi ninkii cabanayay. Waad inaad ixtiraamtid, waa inaad quudkeeda iyo biilkeeda si fiican oga soo baxdid, waa inaad danteeda gudid. Imaamkii ayaa dhaarto wuxuu yidhi haddii nin uu ka cadhaysiiyo xaaskiisa sidaasna ooga tago ayadoo murugaysan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ninkaas xaaskiisa dhibay tillaabo kasta uu qaadayo nacladaya, risqigana waa laga fogaynayaa ninka noocaasa, caafimaadkiisa iyo cimrigiisana waa lasoo gaabinayaa. Ilinta haweenadaa ka soo dhacaysa ee ka daadanaysa labadeeda indhood ka daadanaya, isha bidix dhibicda ilinta ee ka soo dhacda dhimbilda baa laga dhigi doonaa maalinta qiyaamahana lagu cadaabi doonaa ninkaas. Isha midig dhibicda ka soo dhacdana dhimbilda baa Ilaahay uga dhigi doonaa, adduunkana lagula ciqaabi doonaa. Sidaas ugu jawaabeen imaamkii ninkaas. Haweenaydu hadday xayawaano tahay oo qof aan ixtiraam lahayn hadday tahay, Ilaahay wuxuu ka dhigi lahaa shimbir ama wax kaluu ka dhigi lahaa iyo xayawaan kale. Laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay bashar adiga kula mid ah. Ilaahay wuxuu ka dhigay mid ku jecel. Ilaahay wuxuu ka dhigay mid xaaskaadii ah. Ilaahay wuxuu ka dhigay hooyada. Nimcada ugu weyn ee ninku haysto waa haweenayda. Haweenaydu haddayse ahaan lahayn shay weyn oo qaali ah, Ilaahay xuurudciin jannada kuma abuureen oo mu'miniinta kumuusa abaalmariyeen. Hal eray ayaa haweenayda raalligeliya ama hal eray ayaa dila. Marka nin yahow iska ilaali haweenaydii laga abuuray feerta inaad ka dhigatid lug aad ku soconaysid. Iska ilaali haweenaydaada inaad lugahaada hoostooda gelisid oo aad ku istaagtid. Bal kor u soo qaad, sababtu waa qayb kaa mid a adige. Haweenaydu waxa Ilaahay abuuray tan ugu jilicsan oo ugu naxariis badan weeye. Dhinaca kale haddii la fiiriya mucaamulkeeda iyo la dhaqankeedu shay sahlan ma ahan, iyo inaa fahantid. Ubax yar aad u keentid ayaa raalli gelinaya, kelimad yar oo aad dhahdid ayaa dilaya. Marka is ilaali, haweenaydu ma ahan lugahaada aad ku soconaysid. Haweenayda waxaa loogu talagalay inay ku garab istaagto oo aad isgarab istaajisid, inaad qalbigaada dhinaciisa istaajisid ayaa loogu talagalay si ay kuu jeclaato. Waa haweeney markay yar tahay oo gabar tahay, aabbaheed albaab ka mida jannada ayay u furaysaa oo sababteeda uu ku helayaa hadduu ixtiraamo koriyo. Dhallinyarnimadeedana ninkeeda ayay diintiisa u dhammaystirtaa. Hooyanimadeeda iyo markay hooyo noqotana waa albaabka jannada laga galo. Say u qiimo badan tahay soo ma aragtay? Marka sidaasay u qiimo badan tahay haweeney, dhinac kasta oo da'deeda ah qiimo ayay ku fadhidaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.